Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Dita Podcast. Waxaa inoo soo bilowday buugga magaciisa ahaa Fariin ku socota Hablaha Mu'miniinta. Buuggaas waxaa qoray Sheekh Maxamed Saciid Ramadaan Albuudi, waxaana turjumay Maxamed Gaani. Buugga waxaa kasoo hadalnay hordhaciisa, anagoo hordhac kasoo sheekeynay. Maanta waxaan ka hadli doonaa sooyaal kooban ee qoraaga. 929 miilaadi ama 1347 hijriyeed ayuu ku dhashay tuulo ku taala jiinka webiga Dalja, barkulanka xuduudaha Ciraaq, Suuriya iyo Turkiga. Jaliilka ayaana la yidhaahdaa, oo waxay hoos tagtaa jasiiradda Ibni Cumar ee loo yaqaan Buudaan, waana halka uu ka kasbaday naaneysta Albuudi. Magaciisu waa Maxamed, sidaa oo kalena Saciid ayaa la dhahaa. Aabbihii waa Sheekh Mulla Ramadaan, Eebbaha u naxariistee. Waxa uu ka soo haajiray Jaliilka kadib markii Ataaturki bilaabay gumeynta diinta Islaamka iyo Muslimiinta. Aabbihii waxa uu ahaa caalim weyn, diinta iyo cilmiguna ay agtiisa qiimo weyn ku lahaayeen. Inankiisa Maxamedna waxa uu yaraantiiba geeyey iskuul dugsiga hoose ah, kuna iilay Dimashiq. Intaa uguma uusan harine, waxa uu guriga ku siin jiray daruus badan, cilmiga iyo alaadihiisana waa uu baray, asaasiyaadka oo dhanna waa uu ka dhisay. Kadib markii uu dhammeeyey dugsiga hoose ayaa Mulla Ramadaan, Allaha u naxariistee, uu ku daray Jaamic Manjig ee uu dadka wax ku bari jiray caalimkii weynaa ee reer Suuriya, Sheekh Xasan Xabanika Almaydaani. Isaga oo ka waramaya maalinkii aabbihii halkaa geeyey ayaa uu yidhi: "Maalin ayaa aabbe ii yimid ka hor inta uusan igu darin macadka Al-Tawjiih Al Islaami, aniga oo noqday ardaygii ugu yaraa ee la geeyo. Aabe isaga oo ii tilmaamaya himilada uu iga qabo iyo halka uu ila rabo ayuu igu yidhi: 'Wiilkaygiyo, waxaad ogaataa haddii aan ogahay in dariiqa ku gaarsiinaya Ilaahay raalli ahaantiisa uu yahay jidka oo la xaaqo, waxaan kaa dhigi lahaa qashinqaade. Balse markaan fakeray kadib, waxaan hubsaday in dariiqa Ilaahay raaligelintiisa ku geynaya uu yahay inaad Ilaahay iyo diintiisa baratid. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan jidkaas ku mariyo.' Kadib wuxuu igu adkeeyey oo uu in badan ku celceliyey in yoolkayga cilmi barashadu uusan noqon inaan shaqo ama shahaado ka helo uun." Intii uu ku jiray madrasadaas ayaa uu jeclaaday diraasaynta suugaanta Carabiga, isagoo isla waayahaasba bilaabay inuu wax ka qoro. 1952-kii ayay ahayd markii uu bilaabay inuu wax ku qoro jariidad kasoo bixi jirtay dalkaas oo la oran jiray Majalla Altamadun Al Islaami. Waxa uuna qoray maqaal la oran jiray Amaamah Al Mir'aah, Muraayadda Horteeda. Waxuuna sii waday ku qorista maqaalo suugaan ah, balse dhabtu waxay tahay in shaqadiisa suugaaneed ee ugu weynay ahayd turjumidda buug Kurdi ah oo uu Carabi ka dhigay oo la dhaho Maam iyo Siin. Waa buug cajiib ah, qisadiisuna ay tahay jaceylka dhowrsoon, cadifaad asturan oo qurxoon iyo oofin caashaq oo dhab ah. Waa mid ka mid ah buugaagta naadirka ah ee sheekooyinka jaceylka ay dhowrsooni iyo qurux u dhan tahay lagu xardhay. 6 sano oo ku ekayd 1953-dii ayaa uu ka qalinjibiyey macadkii Al-Tawjiih oo xilligaas noqday macad akadeemi ah oo diinta lagu barto. 1954-tii ayuu u boqoolay magaalada Qaahira si uu usoo dhammaystiro heerarka tacliintiisa, isaga oo ku maqnaa hal sano. Balse majalada la dhihi jiray Al Ayaam oo kasoo bixi jirtay Suuriya ayaa uu muddadaas ku qori jiray maqaalo suugaan ah oo ay ciwaan u ahayd Min Isbuuci ilaa Isbuuc. 1955-tii ayuu dib ugu soo noqday Suuriya isagoo wata shahaadada ijaasada culumta sharciga ah ee kuliyadda shareecada Al Ashar. 1956-dii ayaa uu diblooma barbaarinta ah ka qaatay kuliyadda luqadaha ee Al Ashar. 1958-dii ayaa uu macalin maadada tarbiyada dhiga ka noqday magaalada Xumus, Suuriya. Kuliyadda shareecada ee jaamacadda Dimashiq ayuu ka noqday macalin ku-celiye ah. Dabadeetana jaamicadda ayaa u dirtay Qaahira si uu uga soo qaato shahaadada sare ee PhD, isagoo ku diyaariyey buugga la yidhaahdo Dawaabit Almaslaxa fi Shariica Alislaamiya, dabaradda ay shareecadu u dhigtay masaaliixda. Waxa uuna ku mutay martabo sharafeed ugu sarraysa iyo ogolaanshaha in buugga la daawaco oo la faafiyo sannadii 1964-tii. 1965-tii waxa uu macalin ka noqday jaamicadda Dimashiq, kadibna caawiye bare sare, kadibna waxa uu noqday bare sare. 1975-tii waxa uu wakiil u noqday kuliyadda shareecada.
1977dii waxa uu noqday dhiinka kuliyadda, deetana waxa uu madax ka noqday qaybta caqiidooyinka iyo diimaha ee jaamacadda Dimashiq. 1981dii wixii ka horreeyey waxa uu ku koobnaa duruusta akadeemiga ah iyo laba darsi oo isbuucla ah uu ka bixin jiray masjidka Al-Sanjikhdaar ee Dimashiq. Duruustaas waxay dhalintu ugu imaan jirtay Dimashiq iyo hareeraheeda. Kadibna ciriiriga dartii ayaa loo wareejiyey masjidka Tankis, deetana masjidka weyn Al Iimaan. Balse wixii xilligaas ka bilaabmay ilaa geeridiisa waxa uu lahaa duruus uu si guud u bixin jiray. Badi duruustii taxanaha ahayd ee uu masjidka Al Iimaan ka bixin jirayna waa kuwa la duubay oo laga heli karo website-ka Nasiim Al Shaam iyo youtube.com. Si la mid ah mowqifkii uu ka qaatay dagaaladii fidnada ahaa ee dalka Aljeeriya ayaa uu dagaalka Suuriyana uga qaatay mowqif ah in uu fidno yahay ayna tahay in laga dheeraado, jihaad iyo wax u dhow toonana aanan ahayn. Barigii Aljeeriya ayaa uu qoray kitaabkiisii caanka ahaa ee Al-Jihaad fil Islaam, waxa uuna culimo badan kaga mutay dhaliilo iyo gedafayn, waxayna soo saareen bayaan ay ku dhaleecaynayaan, balse 3 sano kadib ayaa ay culimmadii bayaankaas soo saartay ay qaateen mowqif la mid ah kii uu ka qaatay dagaalkaas. Fidnada Suuriya wuxuu ku mutay wax ka sheeg badan intii uu noolaa iyo kadib geeridiisii. Waa gar iyo xilo fidno ayaa lagu jiraa. Ka shakhsi ahaanna waxaan la socday dalkaas, dhibtiisa iyo mowqifkii sheekha intaba, waxaana ka dheehday duruustiisa iyo khudbadihiisaba wacyi iyo ku baraarug fidnada dalkaas lala maagay oo uu lahaa, inuuna ceeb u qabay daadinta dhiigga ah iyo baraarujin ku socotay dowladda iyo mucaaridka iyo hadallado murtiyeysan oo caqli celin ah. Golayaal uu ka tirsanaa iyo shirar uu ka qayb galay. Wuxuu ka qayb galay shirar badan oo carbeed iyo kuwa caalami ah, waxaana ugu caansanaa kulimadii fikriga islaamiga ah ee dalka Aljeeriya lagu qaban jiray sannadihii 1968dii ilaa iyo 1990kii. Waxa uu muxaadarooyin ka jeediyey dowlado badan oo carbeed iyo kuwa reer galbeed, waxaana ugu caansanaa muxaadaradii ka hadlaysay xuquuqda dadka laga tirada badan yahay ee ay ku leeyihiin islaamka ee uu ka jeediyey baarlamaanka Midowda Yurub hortooda 1991dii. Majmaca fiqiga islaamka ayaa uu la taliye ahaan ula shaqeeyey. Hay-adda xisaabtanka iyo dagaalka ee mu'asasadaha maaliyadeed ee islaamiga ah ayaa uu ka noqday xubin. Jaamiciyadda Nuurka Islaamka ee galbeedka Faransiiska ayaa uu xubin ka noqday. Mu'asasada Daabah ayaa uu ka noqday xubin. Waxa uu ahaa kormeeraha guud ee masjidka Jaamic Al Umawi ee Dimashiq. Waxaa loo magacaabay xubin ka tirsan golaha sare ee Akadeemiyadda Oxford. Waxa uu xubin ka noqday majmaca boqortooyada ee cilmi baarista ee ku aadan ee xadaaradda islaamka ee Cumaan. 2012kii waxa uu markaska boqortooyada islaamiga ah ee diraasaadka istiraatiijiyadda ee Urdun uu u doortay martabada 27aad ee 500 ee shakhsi ee dunida ugu saameynta badan sanadkaas. Barnaamijtiisa idaacadaha iyo telefishinada. Waxa uu lahaa daruus laga baahin jiray idaacadda Dimashiq iyo telefishinno, waxaana ka mid ahaa Maca Albuudi fi Qadaaya Al-Shaaca, waa 13 xalqado, waa barnaamij telefishan oo geeridu haleeshay 3 saacadood kadib markii la duubay xalqadii u dambeysay. Maca Albuudi fi Xayaatihi wa Fikrihi isna waa 29 xalqo, waana barnaamij telefishin. Aljadiid fi Icjaazi Alqur'aan, Alislaam fi Miisaan Alcilm, Mashaahid Wacbar min Alqur'aani Waassunna, Diraasaad Qur'aaniya, 25 sano ayaa uu barnaamijkan baahinayay. Buugtii uu qoray. Waxa uu qoray buug badan oo la sheego inay kor u dhaafayaan 60, dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwa uu ku difaacay diinta islaamka, si adag uu ugula dooday reer galbeedka iyo sheegato islaam, daahana uu ka qaaday baadil tiro badan. Waxay u badnaayeen caqiido iyo falsafad, balse fiqiga, fiiradda, hagaajinta nafta iyo difaacista axaadiistuba kama aanay marnayn qoraaladiisa. Tilmaam kooban. Dhammaan dadkii yaqaanay, kuwii jeclaa, kuwii necbaa, kuwii taageeray iyo kuwii ka soo horjeedayba, marka laga tago masalooyinka la isku khilaafay, waxay wada qirsanaayeen inuu ahaa addoon cilmi badan, saahid ah oo aan adduunka meel ka kasban, gaari xarago iyo guri qurxoon aan ka samaysan, cibaado badan oo alle kacabsi leh. Waxa uu caan ku ahaa dhiirigelinta xuska Ilaahay, waxa uuna in badan wadaadada ku dhaliili jiray ku koobnaanta cilmiga wardila'aanta. Waxaa lagu arki jiray oohin, allabari iyo khushuuc joogto u ahayd, halka qoyskiisuna Tilmaameen inay lahaayeen wardi shakhsi ah iyo mid wadajir ah weligood. Wuxuu ku guursaday 18 jir, wuxuuna dhalay lix wiil iyo hal gabar, balse mar ayuu xaas kale guursaday sheekhu, nasiib darase way dhimatay. Waxaana jiray maqaal cajiib ah uu ka qoray jaceylkii uu qabay, maqaalkaas oo ku dhex xusan buuggiisii Min Alfikri Waalqalbi, ciwaankeeduna yahay Sawjadii Amiira. Bilo kadibna xaas kale ayuu guursaday. Sheekhu waxa uu si aftahamo badan ugu hadli jiray Carabiga iyo Kurdiga, halka uu af Turkigana si wacan u yaqaanay, waxaana barashadiisii u sahlay aabbihii oo guursaday gabar Turki ah markii ay hooyadii dhimatay asaga oo jira 13 sano. Afka Ingiriiskana waxba uu ugu bilownaa. Dacwada Islaamka iyo barashada diinta Ilaahay waxa uu ka qaatay kaalin mug iyo miisaan leh oo aan marnaa la dafiri karin, ayna u qireen culimmada iyo waxgaradkuba. Maalin Khamiis ah oo habeenkii Jimce soo galayo, 21-kii Maars 2013 miilaadii, 6-dii Jamaadil Uulaa 1434 Hijriya, ayaa asaga oo masjidka Al Iimaan ku akhrinaya tafsiirka Qur-aanka suuradda Al Cimraan waxaa isku qarxiyey laftii halakeeyey arxan daran oo galaaftay nolosha 84 jir cilmi iyo nuur ku guboobay iyo ku dhowaad 50 arday, halka ay ku dhaawacmeen 80 iyo dhowr qof oo malaha ay qaarna dhaawicii u dhinteen. Waxay ahayd khaatimo wanaagsan oo ay shuhadadaasi heleen iyo eel iyo utun ummadda Islaamka taariikhdeeda meel xun ka gashay. Allaha u naxariisto addoonkaas iyo intaa la dhimatay oo uu ku jiray Axmed oo ahaa wiil uu dhalay curadka sheekhu, lana yidhaahdo Doctor Moxamed Towfiiq. Xigasho website-ka Nasiimal Shaam. Barnaamij telefishin Maca Albuudi fi Xayaati Walfikra. La socodkaygii min maalintan bartay ilaa geeridiisii iyo muraajacadayntaydii joogtada ahayd ee dhaxalkii uu ka tegey Allaa waafajinta leh. Waxaan ku bilaabayaa magaca Allah naxariista badan, uu miyaha oo dhanna ku galaday inta dunida guudkeeda la joogo, addoommadiisa suuban aakhiro gooni yeela. Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa mahadnaq oofin karaa galadihiisa una beegtoomi karaa siyaadooyinkiisa. Ilaahayow, adaa xumaan ka hufa, ammaantaada ma koobi karo oo waad tahay sida aad isku ammaantay. Eebow, saligaaga naxariistaada tan ugu fiican sii kan ugu dambeeyey ergadaada iyo nebiyadaada ee sayidkeena Maxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo dhammaan asxaabtiisa iyo ehelkiisa. Ilaahayow, laabta i waasici, arrimahayga ii fududay, iigu deeq nimcada ikhlaaska, iga ilaali nafta iyo hawadeeda inaan ku fidnoobo, iga fogee sabaaxatada ibliiska, cid gurmad iyo hiil fidisana adiga ayaa ugu wanaagsane. Hordhaca soo saaristii labaad. Badanaa wax dhib la moodo oo dheef leh, badanaa shaqo la qaban lahaa oo beddelkeeda la fuliyey. Qoraa la yaqaan ayaa waxa uu wargeys caana ku qoray waxa uu dadka ugu horeeyo burburinta waxa ay shareecadu kala dhex dhigtay ragga iyo dumarka ee ah teedhka ku gudban isdhexgalkooda iyo shareecada is-asturidda iyo xishoodka. Waxa uu arrintaa u soo aruursaday caddaymo uu filayey inuu fasirkooda ku jiro mugdi iyo madmadow dadka ka jeedinaya xaqa ay sidaan. Waxay taasi dhashay wax ka duwan wixii ay filanayeen sheekhaas iyo majalladii uu qortay ee uu faafisayba. Waxaa ka daran inay tani muslimiin badan ku baraarujisay gaboodfalka weyn iyo sahalshada amarada Ilaahay ee arrintan halista ku aadan. Waxay tiro gabdho ah oo aad u badan ay u jeesteen oo ay ku baraarugeen xaqiiqada xukunka Ilaahay ee sugan ee ku saabsan dumarka asturkooda, xushmadooda iyo xiriirka ka dhexayn kara ayaga iyo ragga. Waxayna si argagax iyo cabsi leh ugu fiirsadeen halka ay taagan yihiin iyo sida ay u kala durugsan yihiin, iyaga oo fagaaraha Islaamka iyo meegaarka anshaxa Islaamka. Qoraayaasha muslimiinta, Ilaahay waafajinta ha u kordhiyo, ajarka iyo abaalgudkana ha u weyneeyo. Waxay faafiyeen cilmi baariso iyo buugaag si ay u caddeeyaan xaqa ay dhigayaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada ergeyga Ilaahay, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayna isku raacsan yihiin imaamyada muslimiinta ee arrintan ku saabsan. Buugganina waa uuna ka qayb qaadasho. Durba waxaa soo ifbaxay raadka isugu yeeridda xaqa oo waa la wada falgalay, lala jaad noqday oo xaggiisa ayaa loo weecday. Mar walba xaqu waxa uu leeyahay calaamad lagu garto oo uu ku hubsado qofkii daacadda ka ah raadintiisa, kana run sheegaa jihada uu fahmidiisa uu marayo. Baadilkuna mar walba waxa uu leeyahay qulqul iyo jiirjiirayn u muuqanaysa qofkii fiiro iyo fahmad leh. Si kasta oo loo hubiyo hagoog xaq iyo hanuun ah, Weligiiba waxa uu xaqu la hadlaa caqliga, baadilkuna wuxuu isku dayaa isaga oo xaqa ka gambanaya inuu kasoo hoos duso waxyaabaha ay naftu ka hesho. Xaqu waxa uu dadku kula macaamilaa caddaymo iyo xujooyin xor ah, halka baadilka si uu ugu daadego nafaha dadka kale uu u kaalmaysto waxyaabo ay ka mid yihiin sawir gacmeedyo jees-jees ah ama suuro xumayn been ah ama sawiro qaab daran. Waa laga yaabaa inuu xaqu ku yimaado qaab nafta ku culus, laakiinse waxa uu taa beddelkeeda ku sumadan yahay inuu ka sarreeyo dan walba oo qarsoon ama baahi kastooo daahsoon. Baadilka miyaa waa suuragal inuusan nafta cuslayn, laakiinse taa beddelkeeda waxa uu hoos ku wataa ujeeddo qarsoon oo uu ku gaarayo dhagar iyo khiyaano. Waxa ugu culus ee baadilku leeyahay waa in qofkiisu isku aadisanayo xujooyin uu og yahay inaysan ahayn wax ka badan iska yeelyeel iyo laaqid, uusanna ka daalin inuu hadalka iska keenkeeno oo uu u jeexdo dhinacyo iyo qaabab kala duwan, isaga oo qudraynaya inay dadku rumaystaan sida uu hadalku u dhigay ayna ugu daahsoonaato ujeeddadiisa qarsoon. Milkiilaha joornalku isaga oo difaacaya sheekh saaxiibkii ah, falanqaynayana sababaha keenay falcelisyada tirada badan ee lagu deedafeynayay ereyadiisa iyo fasiraadiisa dhabanhayska ah, ayaa uu yidhi: waa qisooyin caadiyan ku adag inuu liqo qofkii ku barbaaray xijaabada culus iyo qofkii rumaysan in xijaabku uu yahay soo jireen. Ninku sidaa buu yidhi, waxaadna moodaa inuusan ogeynba lidkeeda oo ah in qisooyinka xijaabka ku culus yihiin qof ku barbaaray jawiga isdhexgalka qaabka daran ee rumaysan xaqnimadeeda iyo soo jireennimadeeda. Ninku ma uusan hilmaamin inuu difaacitaankiisa ku xoojiyo baalka farshaxmiistuhu wax ku sawiro si uu ugu muujiyo afkaarta ugu cadcad ee ku jirta maqaladiisa. Waxa uu suuraysigiisa kala soo baxay sawir gabdheed oo qaababka asturka iyo dhowrsanida ka haysata tan ugu fool xun ee ay naftu ka yaqiiqsoonayso, dhadhankuna uu ku maagayo. Waxa uu og yahay sida uu qof kasta oo caqli lihi u og yahay in farshaxmiistaha sameeyey sawirkan haddii uu doono uu madaxiisa ka alifi karo sawir gabdheed oo waxyaabaha la isku asturo ka haysata waxa ugu quruxda badan ee abuurta fayoobi ay ka hesho, dookhana waafaqsan. Walaalkayga akhristaha ahow, qofka awoodaa in malabka oo ka mid ah waxyaabaha wanaagsan kuwooda ugu macaan ee ugu waxtarka badan uu kaaga dhigayo shay xun oo qaab daran, naftuna ay ka yaqiiqsoon, uu yahay qof ku xeel dheer balaaqada iyo aftahamada, laakiin waxaa shaki ku jirin inuu xaqiidada kaga weecinayo ladigeed. Qofka daacadnimada uu ku hayo ay gayaysiinayso inuu kugu baraarujiyo in koobkaas ashqaraarka ah ee uu ku jiro cabitaanka fudud ee macaan ay ku jirto sun kulul oo noloshaada haligi karta. Waxa uu shakila'aan kaa qadinayo raaxaysi dhow, laakiinse caad ma saarna inuu yahay saaxiibo daacad oo ka istaahila gacaltooyo iyo qadarin buuxda. Intaa kadib waxaa xaqa guul ugu filan in kumanaankii nuqul ee laga soo saaray buuggan ay ku dhammaadeen 4tii bil ee ku xigtay xilligii la soo saaray, in baahi dhab ah loo qabo in dib loo soo saaro, iyo in gabar walba oo karqadanaysa ee rumaysan Ilaahay iyo rasuulkiisa ay qiratay xaqa ku dhex jira kitaabka yaysanba ku camalfaline, waxayna dhaleecaysay baadilkaas haba uu qufaalnaatee. Doctor Maxamed Saciid Ramadaan Albuudi.